Munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka oo si hordhaca Muqdisho ay ugu qabatay Hay-adda Qaxootiga iyo Barkacyaasha Qaranka oo kaashanaysa Hay-adda Qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay xogta qaxootiga ku sugan gudaha Soomaaliya oo gaaraya ku dhowaad 50,000 oo ruux, kuwaasi oo Soomaaliya maciin soo biday maadaama dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen dalalkoodii. Munaasabadda waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Liibaan Cabdi Cigaal, wuxuuna sheegay in qaxootiga ku sugan gudaha dalkeenna ay si weyn ula qabsadeen nolosha ka jirta dalka, islamarkaasna halkan ay ka heleen fursado ay ka caawiyaan eheladoodii ay kaga soo qaxeen dalalkooda, isagoona sheegay in Soomaalidu ay tusaale nool u tahay guud ahaan dunida, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa qaxooti ku ah ay waxtar weyn u noqdeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka, isagoona sheegay in maalintan si weyn ay hay-addu u weynay doonto sannadada soo socda, islamarkaasna bandhigyo waaweyn dalka iyo dibadda lagu qaban doono.
Anigoo ka faa'iidaysanaya muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maalinta qaxootiga adduunka, waxaan salaan ay ku dheehan tahay walaaltinimo, wadajir iyo dareen bini'aadinimo hawada u marsiinaya dhammaan qaxootiga ku nool waddanka gudihiisa oo gaaraya 45,500 oo qof, kana kala yimid dalal aynu wadaagno walaaltinimo, dhaqan iyo taariikh, sida Yemen, Suuriya, Suudaan, Tanzania, Etoobiya iyo Palestine. Maanta waa maalin ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed idiin muujinayaan soo dhoweyn, wada noolaasho, wax wada qabsi ku dhisan sharaf iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo shaqada iyo shaqaalaha oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay baal sare kaga jiraan soo dhoweynta martida, islamarkaasna dadka qaxootiga ku ah gudaha Soomaaliya ay heleen fursado la mida kuwa ay dadka Soomaaliyeed dunida ka heleen.
Marka maalintaanu innaga waxay inoogu suntan tahay maalin gaar ah, maalin dareen xoog leh inoo ah. Sidaas daraaddeed waxaa jira qaxooti iyagana dalal kala duwan ka yimid oo maaragtay duruuftu innaga tan ina geysay dibadaha mid u eg ay keentay dalkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dadka inana nool ee qaxootiga ah ee dhexdeenna ay dantu badday inay ku noolaadaan, innagoo og innaga lafteennu inaan ka soo kabanayno xaalad aad iyo aad u adag oo burbura, inaan ilaalinno, ixtiraamno xuquuqdooda dastuuriga iyo midda maaragtay qaxootinimo ay dalkan ku leeyihiin, in loo helo ammaan ay ku noolaan karaan, in ay helaan adeegyada asaasiga iyo cadaaladda iyo sida wax cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mida, in ay helaan fursado ay dib ugu dhisan karaan nolol wanaagsan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha loo baahan yahay bulshada qaxootiga ah ee inala nool dalkeenna inay helaan. Waxaan maanta hambalyo halkaan rabaa inaan uga diro oo aan runtii ku ammaano shaqada adag ee maaragtay mudnaanta leh oo ay samaysay Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo leadershipkeeda, dadaalka ay geliyeen hawshaanu inay qabsoonto iyo in lala wadaago runtii dareenkaas bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaan. Waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh, mudan in la sharfo.
Runtii maanta waxaa laga sheekeeyey wax hore aan u soo gubanay oon kusoo qiiroonay oo ka mid ahayd qaxootiga. Maanta waa maalinta qaxootigaa la yidhi. Annaga waxaan soo marnay burbur, burburkii xoogaa inaan ka soo kabsanno weli waa nagu dhex jiraa dalkan. Waxaa dhibaatada mar kastaba markuu burburka imaaday, ama dalkanaga ha ahaado ama dalal kala shisheeye ha ahaado, waxaa badbaadiyo ama ku dhammaado carruurta iyo haweenka.
Inta ay munaasabadda socotay, qaxootiga ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameedyada waddamadooda, iyagoona goobta qoobka ciyaar ay ku soo bandhigeen. Maalinta qaxootiga adduunka oo sannad kasta la xuso 20-ka Juun ayaa xusuusin u ah baahida loo qabo in la garab istaago qaxootiga iyo barakacyaasha, loona xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xuquuqdooda, karaamadooda iyo helitaanka nolol ammaan leh.
Maxamed Cabduqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.